Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabcan waxaad ku sugataan, daawadayaal, barnaamijkeena 30-ka daqiiqo ee Weydiiya Culimada, haadaha iyo kale ka daawataan Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan dabcan su-aalaha kaga qayb qaadan doontaan mawduuca barnaamijka noo saaran uu ku aadan yahay fadliga ee 10-ka hore ee bisha Dilxija, oo maanta ay tahay maalintii afraad oo maanta Arbaca ah. Barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cusmaan. Qaybta Facebooka iyo sidoo kale telefoonka stuudiyaha aad kaga qayb qaadan doontaan su-aalaha barnaamijka. Waxaad soo wici kartaan telefoonka stuudiyaha oo ah 8576. Dabcan oo daawadayaasheena qaybta stuudiyaha ay naga soo wici karaan. Sidoo kale daawadayaasheena Facebooka ayaa kaga qayb qaadan doona qeybaha fariimaha ee commentiga. Markan martida barnaamijka, Sheekh Cabdulqaadir, kusoo dhawow barnaamijkeena Weydiiya Culimada 30-ka daqiiqo ee Muqdisho Cable TV iyo qeybtaada muqadimada.
Waa dhowahay, baarak Allah fiikum. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa sida la sheegayba, waxaan ku jirnaa maalmihii bisha Dulxija ugu horeeyey, maalintii afaraad. Marka fadli ayaa jira gaar ah oo Ilaahay uu maalmaha qaar uu siiyey iyo bilaha qaar. Bisha Dilxija waxay ka mid tahay afarta bilood oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay 12-ka bilood inay ka mid yihiin oo ay leeyihiin xurmo gaar ah, oo Ilaahay yiri: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum." Waxaa ka mid a 4 bilood oo xurmale ayaa 12-ka bilood ee Islaamku uu sheegay, oo Ilaahay yiri qur-aankiisa markii cirkii dhulka la abuurayba saasaa loo qoondeeyey, wakhtiga loo qorsheeyey. Bilaha xurmadana marka Dilxija ka mid a, tan hadda aynu noo bilaabatay. Dilqacdaa ka mid ahayd oo ka horeysay, Muxaram oo ka dambeysana waa ka mid tahay. Waa saddexdaas iyo bisha Rajab oo iyaduna meel dhexe ku jirto. Marka ayaamahan 10-ka ah horta bilahaas xurmada lay ka mid yihiin. Haddana si gaaruu Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma jiraan maalmo camalka qofka uu sameeyo Ilaahay agtiisa uu ka fadli badan yahay maalmahan. Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Markaasay dhaheen asxaabta Nabiga: jihaadka xitaa ka waran? Markaasuu yiri Nabigu: xataa jihaadka iyagaa ka fadli badan, salaadaad bishaan samayso iyo wixii lamida iyo soonkeeda iyo sadaqadeeda, ilaa qof naftiisa iyo maalkiisa intuu baxay jihaad la aaday, labadiiba lasoo noqon waaye maogi. Waxaa ka mid a maalmahan maalinta Carafa oo Nabigu si gaara u sheegay, maalinta Carafa la taagan yahay, oo uu yiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: maalinta Carafa, sowm yowma Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira sanata almaadiya wasanata alqaadima. Xadiis macnihiisu sida ahaa, sanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu buu ahaa lafdiga xadiiska. Marka maalintaas oo sagaalaadka oo fadliga ayadana soonkeeda uu leeyahay, ina acdama alayaami cinda Allahi yowmu annaxrina wuu yiri Nabiga. Maalmaha Ilaahay waxaa ugu fadli badan oo ugu weyn maalinta tobanaadka. Xadiisku waa sii socday. Marka maalinta Carafo iyaduna maalin uu yiri Nabigu caleyhi salaatu wasalaam: ma jirto maalin addoommada Ilaahay la xoreeyo oo naarta laga xoreeyo oo ka badanayo maalinta sagaalaad, buu Nabigu yiri xadiis. Marka xoreynta, marka maalinta sagaalaad oo marna soonkeedu fadli leeyahay, marna addoommada laga xoreynayo adduunyada markay ugu badan tahay ay tahay, iyo maalinta tobanaad oo uu yiri maalin ma jirto Ilaahay agtiisa ka weyn maalinta tobanaad ayaa ku jirta. Marka Ilaahay qur-aankiisa markuu ku dhaaranayay "Walfajri walayaalin cashr", waxaan ku dhaartay waaga iyo 10 habeen, wuxuu ku fasiray Ibnu Cabaas inay yihiin maalmaha, muxuu ahay, habeenada Dulxija inay yihiin 10-ka. Marka dhaarashada Ilahay uu ku dhaartayna waxay kutusaysaa fadli gaara inay leeyihiin. Marka 10-kan beri markaa sidaas waxay yihiin 10 beri oo ku jira marka hore bil fadli badan ku jira, haddana iyagii ay ku jiraan maalmo gaarahoo fadli badan sida maalinta sagaalaadka iyo maalinta tobanaadka. Marka muhiimadda waxa weeye inaynu ogaano horta inaynu bil xurmana ku jirno, kadibna aynu ogaano fadliga 10-kan beri ay leeyihiin, kadibna camalka saalixa ee la sameeyay inuu ka fadli badan yahay wixii aad maalmaha kale sameynaysay, si aad marka uga faa'iidaysto, ugu dadaashid. Waxaa kaloo cagsigeeda ah, wixii dembi oo la galo bilahan waa ka badan yihiin maalmahan dembiyada maalmaha kale la galo, waa ka wen yihiin. Marka maalmahan oo kale in la xasuusto oo cibaadaadka la badsado oo dembigana la iska yareeyo ama la iska joojiyaba yaa loo baahan yahay.
Aad umaqsan tahay dabcan Sheekh Abdulqaadir, martida barnaamijka ee toddobaadkan. Daawadayaal, mawduuca barnaamijkeena waxuu ku aadan yahay fadliga ay leedahay 10-ka hore ee bisha Dulxija.
Daawadayaasha iminka hor fadhiya shaashada Muqdisho Cable ayaa nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena. Waxay soo wici karaan telefoonka stuudiyaha oo ah 85 78 60. Sidoo kale qaybta fariimaha ee commentiga aad kaga qayb qaadan kartaan su-aalaha hadba shaki kaaga jira oo ku aadan acmaasha ee wanaagsan ee la faray ama la isfarayba in la sameeyo maalmahan iyo sidoo looga faa'iidaysan karayo. Intaan aadin daawadayaashana qaybta fariimaha oo imika su-aalaha ee noo soo diraya Sheekh Abduqaadir, dabcan xagga su-aalaha mawduuca maadaama aad aada muhiim u yahay oo aan kaga hadlayno maalmahan iyo fadligooda, dabcan acmaasha ugu badan ee maalmahan la sameeyo oo dadka muslimiinta ay ka faaidaysanayaan, maxaa acmaal ah oo maalmahan isfaray la sameeyo, Sheekh Abduqaadir?
Acmaasha wanaagsan oo dhan, wixii Ilaahay loogu dhowaanayo oo dhan baa maalmahan la sameynaya, laakiin si gaara waxyaabaha uu nabigu tilmaamay waxaa ka mid ah dikriga, oo nabiga waxaa ka sugnaaday xadiisuu ku jiray: "Fa akthiruu fiihina altahliila waltakbiira waltaxmiid." Maalmahan waxaa badsataan buu yidhi nabigu, muxuu ahay, laa ilaaha ila Allah iyo alxamdu lilah iyo muxuu ahaa Allahu akbar. Markaa sadaqa lala baxo, in la soomo, in muxuu ahay salaado badan oo sunna la tukado, in dikri badan la sameeyo, in qaraabada la xiriiriyo. Innaga hadda Soomaalida dad iska dagaal iyo qarax ku noole baynu nahay. Acmaasha ugu fiican waxay noqonaysaa dadka masaakiintana in la kaalmeeyo, oo wixii baahan qofka u kaalmeeyo, camal saalix oo wanaagsan waay. Wixii dagaalsan la heshiisiiyo, acmaasha wanaagsan ay kamid tahay. Innaga hadda aynu aada ugu baahan nahay, laakiin qof qof haddii laga hadlaayo, salaad badan, salaatuleyl, qur-aan akhris, sadaqa lala baxo, dikri Ilaahay oo muxuu aad xusto, subxaana Allahi, alxamdulilah, laa ilaha illa Allahu akbar, qaraabadaada ood xiriiriso, muxuu ahay, waxyaabahaasoo dhan ba waxay noqonayaan wax kastoo ka mid a aad samayso in Ilahay uu ku laalaabaya. Marka acmaasha saalixaadka ee dhan weeye. Si gaarana nabigu dikrigu u sheegay oo qof walba de uu awoodo. Carabka ma ogtahay, qof walbaa ka akhrin kara dikriga, qur-aankana qof kasta akhrisan kara. Laakiin si gaara ani waxaan u adkaynayaa, maadaama innaga Soomaalida wax badan oo kale ay dhibaato ina haysato, heshiisiinta dadka la heshiisiiyo iyo muxuu ahay qaraabada oo la xiriiriyo oo lasoo booqdo iyo masaakiinta oo wax la siiyo baa hadda aad moodaa inay waxyaaba ugu muhiimsan waqtiyadan ay tahay.
Waa gartay, Sheekh. Dabcan Abduqaadir, maxay tahay shuruudaha ee laga rabo qofka doonaya in maalmahan uu noqdo qof saa'im ah oo sooma? Dadka qaara aada shaki u geliya qofka inuu dabcan sida Ramadaankii oo kale uu saxuurto, niyeysto. Shuruudaha ugu waaweyn qofka maxaa la rabaa?
Qofka maalmahan cibaadaadka la samayn kara soonkaa ka mid ah, oo qofku inuu soomo. Markaa haddee qofna hadduu qof muslim yahay, qaangaarna yahay, sidii uu soonka hore laga rabay un weeye, laakiin keliya wuxuu uga duwan yahay soonkana waa sunno, waajib ma aha. Haddii uu habeenkii seexdo isagoon niyeysanin, uu subaxii soo tooso oo waa bilaabi karaa subaxii hadduuna waxba cunin. Marka shardi ma aha inuu habeenkii uu soo niyeysto. Haddii uu xasuusan yahay waa laga rabaa inuu soo niyeysto, laakiin hadduusan xasuusnayn waagu ugu baryo isagoo markaa raba inuu masala habeenkii wuxuu seexday asagoon soon rabin, subaxii soo toosay, wuxuu go'aansaday inuu soomo. Soonka haddiiba uu sunno yahay waa bannaan yahay. Nabigeena calayhi salaatu salaam soonka sunnada ah habeenkii inuu niyeysto shardi kama dhigi jirin. Intuu guriga yidhahdo "Quraac ma taallaa?" "Maya" haddii la dhaho, "Waaba iska soomayaa" buu dhihi jiray nabiga. Marka isaga shardi uma aha haddii aadan ilowis. Haddii aad rabto inaad habeenkii niyeysato waa lagaa rabaa, laakiin haddaad ilowdo ama aadan marka horeba ku talagelin inaad habeenkii soo niyeysato, shardi ma aha. Soonka sunnada ahoo dhan wey, kan tobankan keliya ma aha. Wax kaloo looga baahan yahayna kolley hadda qofka oo shuruudo ah ma jiro. Hadduu qof muslimna yahay, wixii gabadha haddayna caado qabin oo dhiig qabin, hadday caadihii dhiig qabto ma soomi karto, soonka mamnuucu ka yahay. Haddayba daahir tahay iyadana waa soomi kartaa. Marka shuruudo kale oo ku xiran ma jirto.
Waa gartay, ilaa ka ajir siiyo. Dabcan Sheekh Cabdiqaadir, muxuu la mid yahay ajirka ama thawaabka dhibdhaafka ama ajirka qofka uu ka helayo soonka maalmahan, muxuu la mid yahay?
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiista, inkastoo hal xadiis uu jiro, laakiin wuxuu sheegay in camalka Ilaahay wax ajir badan lagu helayo. Xadiis baa jira oo isagu dhahaya hal sano salaadii aad dukato maalmahan waxay la mid tahay hal sano salaad aad dukatay. Yacni camalka la sameeyey maalmahan 10-ka ah wuxuu la mid yahay hal sano camal aad samaysay. Xadiis culimmadu isku haystaan sixadiisa ayaa jira oo sidaa odhanaya. Calaa kulli xaal, waxa weeye maalmahan wuxuu Ilaahay nabigu ku tilmaamay camal saalixa oo la sameeyo wax ka fadli badan ma jiro. Marka wuxuu la mid yahay, haddii la raba in la qeexo, waxay noqonaysaa qof jihaad aaday oo gaalo la dagaalamay oo ku maqnaay bil ama 2 bilood ama sanad, Ayaa adigoo gurigaaga jooga salaada aad dukata ay la mid tahay. Jihaadka fadligiisana Qur-aanka meel geyn u geey. Marka waxa weeye waa fadli aada u badan oo qof mujaahida xataa aad ka fadli badnaanaysid.
Waa gartay, ilaah ka ajir dabcan siiyo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Weydiyo Culimada. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan uga faa'iidaysanaynaa mawduuca barnaamijka oo ku aadan fadliga 10-ka hore ee bisha Dulxija oo maanta lagu jiro maalinta afraad oo bisha ay xibilatay maalinta Axadda ahayd. Doodashana su-aalaha ee mugdiga ugu jira ee doonaya inay ka faa'iidaystaan acmaasha ee wanaagsan ee maalmaha la samayn karo oo soonka ay ka mid yihiin iyo salaadahaba ka qayb qaadan kara. Qaybta stuudiyaha waxaa naga soo wici kartaan 85 78 60 iyo sidoo kale qaybta fariimaha, anagoo soo qaadan doono oo keliya su-aalaha mawduuca la xiriira. Sheekh Cabdiqaadir, ma jiraan dad dabcan xaaraan ay ka tahay oo aan dabcan u banaanayn inay soonka maalmahan ay soomaan? Dad badan baa jira Ramadaankii oo ruqsooyin la siiyey oo ay ka mid ahay dadka safarka ah, kuwa xanuunsanaya. Soonka sunnada ah oo acmaal iyo ajri badan lagu sheegay, ma jiraan dad aan soomi karin?
Dad aan soomi karin waa jiraan, oo tan haddaba sheegaynay, gabadha haddii ayna daahir ahayn soon lagama rabo. Mid sunno ahna ma soomayso, mid waajib ahna ma soomayso. Kan waajibka way soo qalaynaysaa, kan sunnada ahna haddee ma ka xirmaayo mar haddayna daahir ahayn. Marka hadday soonto xaaraan buu ka yahay. Qofkii xanuunsan oo ama da waayeelnimo xanuun oo ku dhacay ha ahaada ama isagoo xataa aan waayeel ahayn, dhakhaatiirtuna ay sheegeen haddii uu soomo inuu dhibaato u keenayo soonku oo uu khatar naftiisa gelinayo, isagana looma ogola. Maxaa yeelay diinteenna ma ogola naftaada inaad adiga halis gelisid. Sida kale soonku marka waa qof musaafira waa soomi karaa, wax mushkilad ma leh. Yani markuu qofku musaafirka yahay, soonka waajibka ahaa cudurdaar uu leeyahay, hadduu rabana waa soomi karaa, hadduu rabana waa ka tegi karaa. Soonka sunnadana waa la mid, isagoo musaafir waa soomi karaa, hadduu rabana waa ka tegi karaa. Laakiin qofka xanuunsan oo xanuunkiisuna uu yahay xanuun khatar ah oo hadduu soomo halis uu galayo, isaga ma soomi karo. Gabdhaha aan daahirka ahayn iyagana ma soomi karaan ilaa ay ka baxayaan dahaaradii.
Waa gartay. Sheekh Cabdiqaadir, dadka macaamiilka uu dhex maray wada macaamila oo haddana niyad wax iskugu haya oo muddo aan wada hadlin dhabarka isku jeediyey, ajirka soonka ee lagu sheegay ee sunnada ah haddii ay soomaan ajirkooda muxuu dhimaya?
Dadka oo cuqdada ay ka dhexayso oo isku caraysan, horta shareecadan Islaamka ma ogola 3 beri ka badan in la isku caraysnaado. Yani qofka muslimka waa ka xaaraan. Laa yaxilu limri'in muslim an yahjura akhaahu fowqa halaath, nabigeena xadiis saxiixa. Qofka 3 beri ka badan colka ma ahaan kartid. Soomaalidu waxay isku khaldaan qofka inaad fikirkiisa ku khilaafsan tahay ama aad weli aadan qanacsanayn inaad col ka noqoto. Marka colkaa la diidan yahay, laakiin wixii waa ku haysan kartaa. Qofka hadduu deyn kaa qabo, deyntaadi ku siin waayey, markaa aragtaba deyntaydii aan kaa raba waa dhihi kartaa, nin xun baa tahay, deyntii aa siin weyday. Laakiin inaad col ka noqoto oo cadow u noqotaan baa la diidan yahay. Ajarka marka way nuqsaaminaysaa qofka haddii qof cuqdadu u qabo. Haddee waxa weye waxyaabaha uu sameynaya xasanaadkiisa waa loo qorayaa oo xasanaadkiisa horta wuu helayaa. Laakiin waxaa jira xadiis dhahaya dembi dhaafka marka laga hadlaayo, Ilaahay uu dembi dhaafaa maalmahan, maalmaha fadliga badan, ilaa laba qof oo labada qof oo isu caraysan iyo mooyaane. Xadiisaasaa jiro dhahaya. Marka taas haddii aan fiirino, waxaa laga fahmaya marka qofkaas ajar wuu ka helaya hadduu soomo. Haddii uu qofku soomo iyo hadduu salaado iyo qof kasta isku caraysnaadaan, ajar waa ka helayaa. Laakiin nuqsaan bay u keenaysaa cuqdadaa iyo carada uu walaalkiisa isu qabaan, mar walba nuqsaanay u keenaysaa.
Waa gartay. Dabcan Sheekh Abdulqaadir, dad badan baa jira oo bishii dabcan Ramadaan aan soo gudin waajibaad dabcan la soomay, dadka qaarkood oo aan maalmahaasi aan gudan oo lagu lahaa, iyagoo u niyeysanaya inay qala ka dhigtaan oo ay 10-kan maalmood ay soomaan, qalana Ramadaanka u noqdo, ma samayn karaan?
Haa, way samayn karaan, laakiin inay ogaadaan baa la rabaa soonka mid unbu noqonaya: imaa inay qalleeyaan kii lagu lahaa ama inay kan sunnada ah ay soomaan. Laakiin labadii iskuma noqonayo. Matalan qof soon qallaa lagu leeyahay, maalmahan waa qallayn karaa, maalmahan fadliga badan waa soomi karaa, isagoo ula jeeda inuu soonkii lagu lahaa uu soo qalleeyo. Intuu iska dhaafo qalladiina, maalmahan oo sunnada ah waa soomi karaa. Laakiin labadii iskuma noqonayso. Intuu niyeysto qallana inay u noqoto, maalintii fadliga badnaydna ee Dulxijana ay u noqoto, dee labadaa iskuma laba niyo ma imaanayso.
Macnaheed hal ajri leeyahay.
Hal ajar uu leeyahay.
Ama kii Ramadaanka inuu qaato ama kan sunnada inuu qaato.
Ha, maalmahan uu soo qalleeyey soonkii lagu lahaa buu soo qalleeyey oo waajib hore loogu lahaa.
Maalintii tobanaadka fadliga ay lahaydna waa gooni. Markaa soon sunna uma noqonayo, waajib uu qaleeyo u noqonaya, ama hadduu sunno soomana sunna u noqonaya, laakiin labadooda isku noqon maayo hal mar.
Aad umaqsan tahay. Markaan aan aadno dabcan qeybaha daawadayaasha oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Anigoo dabcan niyeystay habeenkii soonka oo haddana aan iloobay, subaxii ma soomi karaa?
Waataan soo sheegnay oo hadduu soonka sunno yahay haa. Soonka hadduu sunno yahay haa. Soonka hadduu sunno yahay, nabigeena subaxii intuu soo tooso, ilowba ma ahe, ayuu guriga dhihi jiray: "Cunto ma taallaa?" Marka la dhaho "Cunto maya, ma taalla saaka," bes waaba iska soomayaa maantuu dhihi jiray. Waa soonka sunnada ah. Marka haa, habeenkii haddaa ilowdo subaxii waa soomi kartaa haddii soonkan sunnada aad ula jeedid. Laakiin Ramadaanka markay tahay waajibka ah, isaga waxaa waajiba habeenkii in la niyeysto.
Aada umaqsan tahay. Dabcan qofka isagoo soonka waajibka ah iyo midka sunnada dabcan soomay, waxaa laga yaabaa qofka inuu dunuub ay ka dhacdo. Qofka saa'imka ah maalmahan intuu sooman yahay ama acmaasha uu sameynayo, maxaa xaaraanka ah?
Qofka sooman waxaa xaaraan ka ah qofka aan soomanayn wixii xaaraan ka ahaa, yani shaygii xaaraan awalba ah. Sideedaba bilahan fadliga badan iyo maalmaha fadliga badan, wax alle wixii horey xaaraan u ahaa unbaa xaaraan noqonaya, wax kaloo ziyaada ahoo soo kordhaya ma jiro keliya. Laakiin wixii xaaraanta ahaa ayaa dembiga la gelayaa uu sii badanaya labanlaabkiisa. Thaaniyan, qofka sooman waxay xaaraanta u keenaysaa soonkiisii inuun waxba u tarin, leanna soonka waajibka waa kii nabigu lahaa: qofkaan ka tegin hadalka beenta iyo ku camalfalkiisa, Ilahay waxba ku fali maayo inuu raashinka ka tago. Marka adoo sooman haddaad macaasida iska sii wadato, soonkaagiaan Ilaahay waxba kaa siinayn. Marka wixii xaaraanta ka ahaa oo dhan baa xaaraan kaa noqonaya. Haddii in la sheeg sheega u baahan tahayna, wax hadda aan u badannahay dembiyada dadku bataan, xanta iyo caayada iyo dilka iyo dhaca iyo muxuu ahaa iyo zinada iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa soo gelaya, oo wixii qofka xaaraan ka ahaa muslimka ah oo dhan baa xaaraan ka ah. Wax gaar oo xaaraan ka noqonaya marka maalmahan gaaraan xaaraan noqonaya ma jiraan.
Waa gartay, Sheekh Abdulqaadir. Maxay ku kala duwan yihiin ajirka maalinta sagaalaad dabcan maalmahan iyo maalmahan 10-ka ah? Qofka inuu dabcan Dulxija 10-keedii hore uu soomo iyo halka maalina ugu dambeysa oo ciidda ka horeysa uu soomo, maxay ajir kala duwan yihiin?
Waa su-aal muhiim ah. Soonka Dulxija waxay ku kala duwan yihiin, maalinta sagaalaad waa nabigeena ayaa yidhi hala soomo, oo maalintaas sagaalaad sooma yowma Carafa axtasibu cala Allahi an yukafir Allahu sanata alatii qablahu wa sanata alatii bacdaha. Marka 2 sano ayuu Ilaahay waxaan uga rajeynayaa buu yidhi dembigooda in lagu dhaafo maalintaas Carafa. Waa maalinta uu nabigu yidhi waa maalinta addoommada adduunka Ilaahay uu ka xoreeya naarta maalinta ugu badan. Marka lama mid aha maalinta koowaad ilaa maalinta sideedaad iyo maalintaas, shaqo iskuma laha. Maalintaas waxa weye si gaaruu nabigu u tilmaamay. Maalmaha kaleeto nabigu xataa inuu soomay kama sugnaanin. Marka qofku waa soomi karaa oo maalmahaas kalena maalmaha la soomi karay ka mid tahay, laakiin maalinta sagaalaadka waxay gaar ku tahay 2 sano in dembigooda lagu dhaafayo ayuu nabigu sheegay, dembigii hore iyo dembigii dambe inuu ka rajaynayo. Wuxuuna sheegay inay tahay maalinta ugu badan ee Ilaahay uu ka xoreeyo addoommadiisa. Marka fadli gaar ah oo aanay lahayn 8-da maalmooda ka horeeya ayay iyadu leedahay.
Waa gartay, Sheekh, aad masan tahay. Anagoo soo gaarnay qeybaha dambe barnaamijkeena, dadka badankood waxa ay shaki ay geliyaan, islamarkaana aada ay culimada u weydiiyaan maalmahan fadliga badan ee Dulxija, qofka inuu isku xidhiiriyo iyo inuu maalin dhaaf u soomo, ajir ahaan iyo farqiga udhexeeya.
Horta su-aashaas waa su-aal muhiim u ah oo in aada loo fahmana u baahan. Soonka hadduu sunno yahay, wax culays ahoo adiga xaggaaga Ilaahay ku saaraya ma jiro, adaa doortay. Haddaad isku xiijisato ee layidhaa hadda si la qofka hadduu rabo inuu masalan wada soomo, muxuu samayn lahaa? Waa inuu wada soomo, waay waa isku xijin lahaa, waa isku xigaan kow, laba, saddex, afar. Haddii laakiin su-aashu ay tahay haddaan rabo inaan 2 beri ka soomo ama 3 beri, ma kala fogeeyaa mise isu dhaweeyaa? Waa adiga marba sidii adig kuu fiican. Haddii inaad isku xijiso kuu fiican tahay, adigana waa samayn kartaa, waana kala fogeyn kartaa. Laakiin qodobka u baahan in la fahmo waxa weeye, sagaalkaas beri qofku, culimmadu waxay leeyihiin horta nabigu ma soomin sagaalka beri oo dhan hala soomo. Maalinta sagaalaad buu aada nabiga u tilmaamay inay fadli badan tahay. Marka wax waajiba in laga dhigo oo dadka qaarka ay dhahaan sagaalkaba hala soo taxo hala soomo, waa laga fiican yahay. Laakiin haddana waa la soomi karaa maadaama maalmo fadli badan ay yihiin. Qofkii raba inuu sagaalkaba iska soomo Waa iska soomi karaa oo sagaalkiis waa iska soomi karaa. Qofkii wada soomaya marka waa isku xijinaya. Qofkii aan wada soomaynin hadduu 3 beri soomayo uu kala bootiyana waa dhib male, maalin dhaaf. Hadduu isku xijiyana dhib male, marba isaga sida u fiican ayaa u roon.
Dabcan markaan aadna qeybaha fariimaha ee saaxiibada Facebooka oo nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena, anagoo soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeena Weydii Culamada, mawduuca barnaamijkay ka fadhiisanayaan oo ku aadan fadliga ee maalmaha 10-ka hore ee bisha Dulxija, sagaalka maalin oo dabcan qofka uu soomi karo ee maalinta ugu dambeysa oo ciidda ah oo 10aad. Saaxiibada fariimaha intaan aadin oo fariimaha noo soo diraya, Sheekh Cabdi, dabcan waxaa qayb ka ah Sheekh Muqadir. Dadku badankood waxay maalmahan ay u diyaar garoobaan udxiyada oo runtii wax weyn ah, dadkuna ay ku kala duwan yihiin. Udxiyada ka hor dadku waxay bixiyaan sadaqo. Sadaqada la baxsada qaarkood baa raashin la baxaa oo dadka inay quudiyaan, kuwa lacag bay la baxaan. Sadaqada midda aadka loo tilmaamay inay maalmahan ay wanaagsan tahay oo qofka inuu wax sadaqaysta ay tahay midda ugu barakada badan ama qofku ku dal ay tahay, maxaa lagu sheegay?
Fadli gaara ama wax gaara, sadaqo gaar ah oo barako badan lagu sheegay ma jiro, laakiin udxiyadu waa iska hawl kale oo mawduuc kale oo aada u ballaaran. Udxiyadu waa muhiim. Iyada waxaa maalinta iidda ayaa loogu talagalay qofku inuu udxiyeysto, ajarkeedana aada buu u badan yahay, dadkuna inay sameeyaan waa muhiim. Wixii ka horeeya oo sadaqa lala baxayo maalmahan, waxaa la yidhahdaa sadaqa waxaa ugu fiican tan baahideedu marka ay taagan tahay. Marka qofkii xanuunsan de in la daaweeya sadaqada u baahan tahay lagu siiyo, qofkii baahan in baahida laga qaaday sadaqada u baahan tahay, qofkii dhar la-aana in dhar loo gado. Sadaqadu marba baahida meeshaa taagan ayay u baahan tahay in lagu daboolo. Marka baahida jirta adiga dadka aad taqaano ama qaraabadaada ah ama aad wax siin lahayd, baahida ugu daran ee haysa inaad ka daboosho yaa sadaqada ugu fadli badan noqonayso. Sadaqada ugu fadli badan, waxyaabaha dadkeena hadda ayna garanaynin waxaa ka mid ah oo maalqabeenadoo kale ayna fahamsanayn oo aan waxba lagu bixinin, jidadka in la dhiso. Mathalan, haddii ummadda jidaa u dhisto, meeqaa qof ka faa'iidaysanaya? Waxyaabaha waxay ka mid tahay sadaqa jaariya weliba noqon karo oo dadku ayna ogeyn. Masaajidda waa la dhisaa, laakiin jidadka lama dhiso. Badanaa waxaa loo daayaa maamulada iyo waxaas. Qofku hadduu xaafad jid maxamaraya dhiso, uu laami mariyo, ilaa qiyaamu saaca jidkaas dadka maraya ajir buu ka helaya. Marka baahida meeshaa ka jirta ayay ku xiran tahay sadaqada fadligeeda iyo siday u weyn tahay.
Waa gartay, aad umaadsan. Dabcan waxaan soo qaban doonaa su-aalaha ugu dambeeya barnaamijkeena ee labada su-aal ugu dambeysa. Waqtiga barnaamijku dabcan iga dhacay. Dabcan dadka qaar waxayna soo weydiinayaan soonka maalmahan ee lisfaray oo ku aadan bisha Dulxija, isla marka dadkuna ay ka faaidaysanayaan. Haddii aan go-aansado inaan maalmo gaar ah aan ka dhigto, maxaa lisfaray oo la sameyn karaa, sida qofka in sagaalka beri oo qayb kamida uu soomo?
Waa su-aalihii hore un bay la mid tahay. Oo sagaalkaas beri waa wada soomi kartaa haddaad adigu rabto. Haddaad rabtana 7 beri ka soom, haddaad rabtana 3 beri ka soom, haddaad rabtana 2 beri ka soom, haddaad doonto hal beri ka soom, haddaad doonto ha soomin. Yani waa sunna, sooma ahayn? Haddii sunnadaa marka aadan xataa soomin, dembi ma lihid. Laakiin waxaa wanaagsan dadku inay fahmaan acmaasha saalixa ah soon keliya ma aha. Mushkilad baa dadka haysato. Sagaalkan beri nabigu wuxuu yidhi wixii la sameeyo oo wanaagsan oo dhan baa ajir laga helaya. Soon keliya inaan kusoo koobna maa. Soonka waa maalinta sagaalaad. Marka wax badan oo kaleo acmaal saalixa, qur-aan aad akhrisid, sadaqa aad la baxdo, deris aad si fiican u xiriiriso, qaraabo aad xiriiriso, dad aad ka farxiso, yani waxyaabo fara badan fara badan oo acmaal saalixa. Marka inaan soonka un isku soo cariirino oo xoogaa waxaad moodaa inay dadka qaar ay soonka ay ka haysato. Soonka maalinta sagaalaad buu fadligiisu yahay. Maalmaha kale haddaa ku dartana ajir waa ka helaysaa, acmaasha saalixa ayuuna ka mid yahay. Marka 2 beri soon, 3 beri soon, 4 beri soon, sagaalkaba soon haddii ay kuu suuragelayso. Amaa maalinta 10aad waa maalinta ciidda, waa xaaraan. 10kaas beri dad baa dhahay 10ka beri in la soomo, maya. Maalinta 10aad nabiga waa reebay sala Allahu alayh wasalam. Xadiis saxiixa oo uu warinaya Bukhaari iyo Muslim bay warinayaan, nabigeena waa reebay in la tukado, la soomo maalinta Ciidulfidri iyo Ciidul Adxa. Ma banaana marka iyaga maalintaas in lagu daro.
Dabcan su-aalaha teleefanada fariimaha dadka ay noo soo dirayaan oo gabagabada ah, qof dumar waxay leedahay: hadday dhacdo inaan niyeysto inaan dabcan aan soomo, weliba aan ka faaidaysto maalmahan, sidoo kalena aan ahay qof ilma dabcan caloosha ugu jira, laakiin anigu aan niyeystay oo aan diyaar inaan soomo, wadaadkana uu leeyahay ha soomin, soonkaasi ma soomi karaa iyadoo xajigay uusan ogolayn?
Soonka sunnada ah Haweenta waa inay idan weydiisato ninkeeda. Haddii uuna ninkeeda ogolaanin soon sunnaa, haweeneyda ma soomi karto. Sida hadda muuqatana xaamilo weeye. Haweenka markay xaamilo tahayna waxaa laga yaabaa wuxuu u diidayay waxa weeye inay bal iyadii wax gaaraan nafteedii ama ay gaaraan ilmihii. Marka sida u fadli badan, si aan buuqna guri uga dhalanin, iyadii ninkiina isku khilaafin, inay ninkeeda adeecdo. Soonka sunno weeye, ninkeeda inay adeecdaana waa waajib. Markaa soonkaa sunnada ah haddii uu yidhaahdo bal jooji, inay isaga adeecdo ayaa fiican. Waxaa kaloo halka aan ku dari lahaa, raggana waxaa laga rabaa iyagana inay wixii macquula ay iyaga u ogolaadaan. Oo marka hadda maalmaha fadliga badan oo kale, maalinta sagaalaad oo kale hadduu soonka kusoo aado oo maalintan fadligeeda ay rabto, ninkana waxaa la rabaa inuu ogolaado, uusan ka diidin. Laakiin aan masalada iska soo koobno, haddii soonku uu sunno yahay, haweeneydu waa inay ka idan qaadataa ninkeeda.
Saas dabcan isla mid ah ee caruurtoo kale oo qaangaarka ah, iyagu haddii xanuuno ama looga cabsi qabo inay soomaan, iyagu inay idin weydiistaan waalidiinta ma loogu baahan yahay?
Haa, dee waalidkii caruurtii mas-uul buu ka yahay. Marka haddii uu ujeedo, haddii cunugu jiran yahay, dhakhtarkiina uu yiri haddii uu soomo halis buu ku imaanayaa, waa loo diidi karaa waalidka, ilmi isagaa mas-uulka ah. Weliba haddii uu ku adkaysto xataa waa in loo diido, leanno ilmaha hadduu qaangaar yahay, haddaa ula jeedo mathalan hadduu gacmahoodii ka baxay, nin weyn oo iska shaqaysanayo 20 jir oo magaalada jooga, kaa waxba waalidkiisa inuu idan weydiista lagama rabo. Laakiin ilmihii guriga la joogay oo waalidka uu maamulayo oo ayaga uu hoostooda imaanayo, isaga uu biilaayo, hadday rabaan qaangaar ha noqdaane, waa inuu waalidku uu ka joojiyaa wixii naftooda dhib ku ah, isagaa la weydiinaya. Wixii ka xoog badiyo magaalada aadoo duurka ka galo oo rag xoog le waxba ka maqli waa aakhare looma haysto. Talow ku leeyahay, war saas idiin daran iska dhaaf. Hadday diidaan banaankaasi ka jooga. Laakiin hadday iyagu xataa gurigiisa joogaan, masalada waalidiinta ha ogaadaan, 20 jir hadduu gurigaaga joogo, adiga aad biisho, adaa lagaa rabaa inaad maamusho. Marka dhibka soo gaaraya waa lagu weydiinaya aakhira haddii aadan ka joojin. Marka waa in laga joojiyaa hadduu xanuunsan yahay oo xanuunkuna uu keenayo inuu ku dhibtoodo oo dhibaato u geysto.
Sheekh Qadar, dabcan dada waxaa jira inay niyeystaan maalmahan fadliga badan inay masaajid wax ku darsadaan ama ay ajri weyn ay sameeyaan, iyagoo ballanqaad sameeyey sanadkii la gaaray awooddoodana is ahayn. Dadkaas marka maxay samayn karaan? Qofkii inuu masjid ka qayb qaato, dulxihii dambe u dhahay waa lagu gaaray, wixiina weli gacantiis kuma jiraan, muxuu samayn karaa?
Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wusaxa. Ilaahay qofku wuxuusan awoodin maba ku adoonsan. Yani waxa waye Qur-aankana si toosu u sheegay. Marka wixii adiga aada awoodid ayuu Ilaahay kaa rabaa. Wixii aadan awoodin haddaad niyeysato ajirkeeda waa leedahay. Waa axaadiis baa kusoo aroortay oo sheegaysa, yani qofka fain hama bixasanatin falam yacmal biha katabaha Allahu xasanatan kaamila. Qofka hadduu shay wanaagsan niyeysto laakiin ay u suurageli weydo, waa loo ajirkiiaba loo qorayaaba. Laakiin dembi ma aha, waxba ku dambaabi maayo, isagana eed kuma laha, maxaa yeelay wixii baa soo geli waayey. Soo saas maaha? Ilahay agtiisa markaa ajar baabuu helayaa oo niyaddii uu niyeystay ayaa loo qoraya.
Aad baad waa mahadsan tahay. Gabagabadii, fariintaada ugu dambeysa, runtii Dulxija iyo Ramadaankii dabcan sanadkanba wuxuu nagu soo aaday xilli waddankeena meelo badan Soomaalida marka laga hadlayo aan ugu baahannahay dib heshiisiin iyo iscafin iyo dadku in dabcan ay wax badan dhexmaray ay iscafiyaan. Haddana maalmahana ay mar kale ay nasoo mareen, Ilaahay dabcan uu noqotayba inaan ka faa'iidaysano na gaarsiiyo. Bal fariintaad ugu dambeysa, qof walba sida uga faa'iidaysan karo, si gaara maalin sagaal dabcan nagu soo beegay usbuuca dambe, iyo acmaashan iyo qofka si uu u helo ajirkiisa, fariintaad ugu dambeysa.
Bismillaah. Kolley fariinta waxa weeye qof kastoo muslima inay gaarta ay muhiim ay tahay, oo asna uu qofkii la weydiiyaana uu ummadda gaarsiiyo, kii maqlaana uu sii gaarsiiyo. Waxa weeye Ilaahay wuu noo naxariistay, han buu naga dhigay. Annaga haddaan Soomaalinahay waa soo harnay madfac iyo qarax iyo waan ka soo harnay kulligeen iyo xabad. Dad badan baa dhintay innagoo arkayna horteena, haddana maalin walba ku dhinta. Marka waxaas waa dembi aan galnay oo nalaga aaray. Wixii idinku dhaca waxaa waaye wuxuu Ilaahay yiri idinkaa kasbaday. Marka inaan fariinteyda wax waa inaan toobad keenno kow, oon Ilaah waa ku soo laabanay niraahno. Labo, inaan maalmahan uu Ilaahayna siiyey aan horta inaan ogaanay inaan bil khayrla ku jirno, maalmo khayrla ku jirno. Yani runtii ayaamahan wax sheegaya ma arkaysid. Maalmo kalaan sheegnay maalintii xorriyadda iyo hebelow kowda luuli waa naga cirka gaarsiinay oo gabdho iyo wiilalba suuqa loo soo yaacay. Marka maalintii Ilaahay fadli yeelay In shib aan ka nidhaahno, cibaadaysan weyno, waa mushkilad weyn. Marka inaan Ilaahay xusuusanno horta, intaan toobad keenno aan usoo laaban. Haddaan soo laaban weyno, Ilaahayna waan hilmaamayaa, waxa aan ku jirno dembi ah, dhibaatada waa nagu sii adkaanaysaa. Marka inaan toobad keenno, maalmahaana xusuusanno, ka faa'iidaysano arrimahan oo haddee dib heshiisiintii waxaa Soomaalidu way u baahan tahayo. Dadka maamulka haya noocay doonaanba ha ahaadaan, maamullo badan baa iska jire, yaa aakhire la weydiinayaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo dad wanaagsan ummaddan loo dhiibo oo Ilaahay diintiisa ku maamulaya, cadaaladna ku maamulaya. Dulmiga iyo eexda iyo xaqiraadda iyo muxuu ahay laaluushka iyo waxaana layska joojiya. Dadweynahana waxaan dhihi lahaa, war ha sugina mar kasta dad xun in idin maamulaane, cid walba dadka ugu fiican hasoo xushaan, ayagu maamulka ha u dhiibtaan. Qofkii aaminka hadda inta badan qof la og yahay inuu tuug yahay inta meel loo dhiibo yaali hadha ummaddii dhibaa haysta. Maadaama marka hadda xiliyo isbeddel aan ku jirna xagga xadda siyaasadda laftirkeeda, waa in ummaddu ay toobad keento oo ay u dhiibato maamulka qof ay isleedahay Ilaahay buu ka baqayaa oo Ilaahay buu u dhaweynaya. Baaraka Allah fiikum.
Intaas dabcan waxaa ku eeg guud ahaan barnaamijkeena Weydiiyo Culimada. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay mawduuca muhiimka ah oo ku aadan fadliga ee 10-ka hore ee bisha Dulxija. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa toddobaadkan Sheekh Cabdiqaadir Yuusuf Cusmaan, anigu saaraha iyo sidoo kale jeediyaha barnaamijka Cabdirashiid Maxamuud Maxamed. Farsamadii kaamirada waxaa iga caawiyey Yuusuf Cusmaan Cubeyd. Midoo kulmi doona waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.